Sidaa darteed, mudane madaxweyne, fadlan walaalow, hilba jecli qanjiro looma cuno, xukun jecli Soomaaliya yaysan dartaa u dumin. Sidaa darteed, maadaama aad labada dhinacba kala taqaanid, dadka Soomaaliyeedna u tur, odayna waa tahay, aqoonna way kugu jirtaa, waayo aragnimona way kugu jirtaa, laakiin maanta waxay taagan tahay gogosha aad fidisay in la ajiibo oo ay dad ka soo qayb galaan. Annagu midaasaan qabnaa oo dad ka soo qayb galaan, wixii la tabanaya miiska la saaro. Adiguna madaxweynuhu gogoshan dhab ha kaa ahaato. Su-aal waxaa jirta dowladda inay ka jawaabta ee mudan annaga hadda laga weydiiyey oo ku aadan Jubbaland iyo Puntland. Marka annaga su-aashaas jawaabteeda ma lihiine, dowladdu waa inay ka jawaabtaa casumaadda ay dirtay oo ay leedahay waxaa la casumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu bal ha ka jawaabto, Jubbaland casumaad ma u dirtay? Puntland casumaad ma u dirtay? Marka jawaabtaas annaga ma lihin, laakiin saamiley siyaasadeed ma yihiin? Waa yihiin, waa stakeholder sax ah oo miiska inay soo fadhiistaan, kasoo qayb galaan, laakiin jawaabta annaga ma lihin. Waxaa la yidhi oo lagu koobay hadalka lagu maldahay, waxaa la casumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka dowladda ummadda Soomaaliyeed ha uga jawaabto, Jubbaland casumaad ma u dirtay? Puntland casumaad ma u dirtay? Ayadaa jawaabta laga rabaa. Haddii la casumay oo loo diray, inay ajiibaan oo ay kasoo qayb galaan way wanaagsan tahay, dooda ay qabaan miiskaas la keeno. Waxaa soo haray arrinta oo mucaaradka guud ahaan, keliya ummaddan lihi aan madasha samata bixinta, laakiin mucaaradka guud ahaan waxaan rabaa, waxay Soomaalida ku mahmahdaa aan lantabya ay kii tabnay lanooga ay kii neefsaday. Yacni qof tegi raba yuusan kugu tegin, qof daali rabana yuusan kugu daalin, yuusan adig kugu neefsan oo adig kugu nasan. Waxaan ula jeedaa qof haddii madaxweynaha la mala awaalay oo mala awaalku ma wanaagsane oo leeyahay meel asaga gartiis meel bay ka go'an tahay, qumanihiisa qoorta ugu jira, ha mala awaalnoo la fariiso oo qof asaga daali raba iyo adig ay kugu nasan. La fariiso, dhegayso waxa uu qabo. Markaad albaab ka soo baxdid, aragtida aa qabtay oo la qaadan waayo sheeg, iyo meeshii inuu taagan yahay iyo waxa aad malaynaysa in run ahaayeen. Laakiin qofka wax in laga malaysta waa dembi. Waxaa wanaagsan gogasha in la fadhiisto. Waxaa soo hartay arrinta ku aadan doorashada. Dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabin. Doorasho qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa markay laba wada dhalatay oo walaalaa ay tartan ka qayb galaan ay kusoo baxaan, markii laba lamaanaa ay tartamaan ay kusoo baxaan ayaa doorasho qof iyo cod la dhahaa. Doorashada hadda la wado laftirkeeda waa liis xiran, liiska xiran oo la yidhaahdo jufadii qabiilka laheyd ah kursiga keliya u tartamayso. Macnaheedu weli waxaan taagannaha doorasho qof iyo cod oo rasmiya lama gaarin, dadkii aan la marin habaabin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan, Soomaali waxay heshiis ku tahay oo ogoshahay cidda wax ka tabanayso aan guddiyada la sameeyey ama dastuurkii la bedelay ama wax kasto tabashada laga qaba in miiska lagu sheegaa wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido arrinta ku aadan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasanow, walaalow, madaxweynow, min fadlak, laba kursi aad taqaanay maanta joogtaa oo aad si fiican u taqaano. Kursiga mucaaradnimadana 5 sana kusoo fadhisay, si fiicana u taqaanaa. Weliba kursigaas waa taqaanaa, adaa ugu dood badnayd, doodaada bannaankay taalla, iyadaa maanta markhaati kuugu filan, iyadaa maanta tala kuugu filan. Kursiga kale aad taqaanad waa kursi aa mar labaad madaxweyne kusoo noqotay. Oo walaalkay sida hadaata uu sheegay, 2015-kii iyo 16-kii halkii ay taagan tahay taagan tahay. Waa kursi aad taqaanid oo sida Soomaali loo samata bixiyo ama loo heshiiyo oo aad si fiican u garanaysid. Madaxweyne, waxaad og tahay caawa haddii ay Soomaali heshiisa laftirkeed oo mandatekaaga ama sharciyadaada ay ka dhiman tahay 11 bilood, xataa haddii caawa la heshiiyo, waxaa noogu dambeysay doorashadii hadda u dambeysay oo 2022-ka 15 May la qabanayay, maalintii lagu heshiiyey iyo maalinta madaxweynaha doorashadiisa loo istaagay inta ay qaadatay waan ognahay, way ka badan tahay muddada kuu hartay. Madaxweynow, maankaaga inta aad kulmisid oo talada Soomaaliyeedna qaadatid, gogashana ay dhab kaa tahay, waad og tahay madaxweynow xaaladda lagu jiro. Waa laba kursi aad si fiican u taqaanid. Tan mucaaradkana waa taqaanaa, midda madaxweynenimada waa taqaanaa, laba maraa madaxweyne kusoo noqoto, waad og tahay, cid kaaga aqoon badan ma laha. Sidaa darteed madaxweynow, dhaxal reebkaaga maanta adigaa qalinka gacanta ku haysto, wanaag ayaad ku qoran kartaa. Xukunka sidiisaba Ilaahay baa bixiyo oo adigana maadan ogeyn, annagana maanan ogeyn aa mar labaad kusoo laabanaysid. Xukunka maadaama Ilaahay uu bixiyo, qofku Ilaahay siin lahaa Ilahay xaggiisa ka qoran tahay. Sidaa darteed mudane madaxweyne, fadlan walaalow, hilba jecli qanjiro looma cuno, xukun jecli Soomaaliya yaysan dartaa u dumin. Sidaa darteed, maadaama aad labada dhinacba kala taqaanid, dadka Soomaaliyeedna u tur, odayna waa tahay, aqoonna way kugu jirtaa, waayo aragnimona way kugu jirtaa, laakiin maanta waxay taagan tahay gogosha aad fidisay in la ajiibo oo ay dad ka soo qayb galaan. Annagu midaasaan qabnaa oo dad ka soo qayb galaan, wixii la tabanaya miiska la saaro. Adiguna madaxweynuhu gogoshan dhab ha kaa ahaato. Ummadda hoggaankeeda haddii mala-awaal qaldan laga tilmaamo ma wanaagsano. Qofka bini aadanka hadduu gaaro xaalad la yidhaahdo i aamina, hadduu gaarona qofka waa laga aamin baxay. Madaxweynehu, weli lagaama aamin bixine, muddaa kuu hartay, sharciyadaada waa la ixtiraamayaa. Dadka Soomaaliyeed gogol.
Oo adigana dhab kaa tahay, dadkuna ay dhab ka tahay, wax lagu heshiiyana ay meesha imaadaan. Laba sunno ayaa inoo soo wanaagsaneed 30kii sano hadda aan ku dhex jirnay. Inta doorashooyinka la qabanayay, oo weliba Jamhuuriyadda hadda u dambeysay inta doorasho la qabanayay, laba sunno oo wanaagsan ayaa noo taalla. Madaxweynuhu, dhaxal reebkaaga ku wanaaji. Labadaas sunno waxay ahayd doorasho la isla ogol yahay in dalka laga qabta afartii sanaba mar, oo ay hadda kaaga dhimantahay 11 bilood. Sunno wanaagsan oo waxaa noo taalla ahayd doorashada marka la qabtana qofka ku guulaysto iyadoo raalli laga yahay loo hambalyeeyo, lala shaqeeyo, muddana la siiyo inuu shaqeeyo. Sunnadaanu awoodda si nabada la isugu wareejiyo waa sunno noo soo jirtay. Madaxweynuhu, maanta aday ku saaran tahay, laba kursi oo ah si fiican u taqaanid bay joogtaa. Marka madaxweynuhu, adigay maanta mas'uuliyad dheeriya ku saaran tahay. Dalku ma galo firaaq dastuuriya, sidoo kale dalku ma galo khilaafaad sii daba dheeraado. Adigaa maanta usha dhexda qaban karee, madaxweynuhu, usha dhexda qabo. Waa mahadsantii, waa idinku soo celiyey.